Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya wadiin. Culimaa udiinka, dhalinyarada macalimiinta ee tartankan loo qabtay, inta kale ee akhyaara iyo marti sharafta, bahda saxaafadduna ay ka mid tahay, iyo dadweynaha xaafaddaba, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloo u mahad celinayaa culimada masaajidkan iyo culimadii tartankan qiimeyntiisa ka soo qayb qaadatayba. Waxaa kaloo u mahad celinayaa macalimiintii iyaga oo ummaddii waxbaraya haddana ku dhiiraday tartankan inay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan runtii sibugiyo miisaan le ayaan ugu mahad celinayaa shirkadda Telesom oo gacan ka geysatay dhaqaalaha yar ee lagu qabanayo, oo runtii aanay noo suuro gasheen haddii aanay gacantaa ka geysan, iyadana si mugiyo miisaan leh ayaan ugu mahad celinayaa. Cali baa kolley nagala jooga. Khayr badan oo kalena shirkaddu waa ka qayb qaadataa, tartamo fara badan oo kalena waa ay qabataa, waa se ay kusii barakoobaysaa uun. Waxaan leeyahay sii kordhiya uun khayrkaa marka kastoo wax ku dartaan, barakaduna xagga Allay ka socotaa, shirkadduna way sii ballaaran doontaa uun biidni illahi tacaala. Markaan intaaba ka tago, runtii farxad bay noo tahay iyo fursad qiimo leh anoo bahda dhaqanka afkeedii ku hadlaya guda iyo dibadba reer Somaliland inaan ka soo qayb galo meel kalaamkii Ilaahay kor loogu qaadayo oo lagu tartamayo, oo weliba macallimiintii oo bulshada qiimaha ay u leedahay aynu ognahay lagu tartansiinayo, in weliba la joogteeyo oo musaabaqadan ay kaga gedisnaato musaabaqooyinka kale ee dalka gudihiisa ka socda. Ta ay kaga gedisan tahay ay tahay inay macallimiinta un gaar u noqoto, iyana waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo. Sababtu maxay tahay? Macallinka maanta halkaa fadhiya ee tartamaya ardayba wax baraya, ardaygaasina waxa uu u yahay tusaale ama waxa la yidhaha role model. Wuxuu hiigsanayaa ardaygaasi inuu maalin maalmaha ka mida gaadho halkaa macallinkiisu gaadhay, oo uu tilaawada Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkaba uu ku tartamo iyo axkaamta kale ee shareecadaba. Ardaygaasi waa hiigsanayaa uun. Marka macallinkii tartankiisii wax fara badan oo kale ayuu sababayaa, bulshadii oo dhan ayaa toosaysa oo baraarugaysa. Taa markaan intaa kaga tago, laba kelmadood baan kolley hadalka kusoo ururin doonaa waqtigoo kooban awgeed. Xorriyadda diineed ee maanta aynu haysanno, maalin dhaweedna waan sheegay, Somaliland taallaa, caalamulislaam ma taallo, afarta kale Soomaaliyeedna ma taallo. Bale iska daayo, Qur-aanka munasalka, kitaabka Ilaahay ku yaalla ee 30-ka jisa ayaa laga yaabaa haddaad cid tujinaysa meelaha qaar inaad ka baydhaba adduunyada meel badan oo ka mid a oo wada ognahay. Khudbadda salaada jimce ee khadiibka uu akhriyayo ayaa haddaan lagaa eegin inaad halkaa la soo joogsanayn. Marka waxaan taa carabka ugu adkaynaya, war xorriyadda aynu haysanno aan ka faa'iidaysanno oo diinteenna aan ku baranno oo si wanaagsan aan kor ugu qaadno. Qodobka labaad waxa weeye technologyga oo maanta halka uu marayo adduunyadii, shar iyo khayrba ha lahaatee, laakiin faa'iidooyin fara badan haddii dhinaca wanaagsan loo qaado laga gaadhayo. Oo maanta halkan aynu joognaa, magaaladii Hargeysa aynu joognaa, 16-kii bishii Ramadaan 1446-kii weeye, oo waafaqsan 16-kii bisha Maarich 2025-ka, oo musaabaqadan aynu ku haynaa. Dee waxaa laga yaabaa dad New Zealand jooga xafladda, waxaan filayaa telefishinada qaar baa live imika aynu ku jiraa, qof New Zealand jooga ama New York jooga oo inta inoo joogta ama Netherland jooga ama Nigeria jooga inuu halkaa inaga daawanayo. Sidaa marka ay tahay, waxaa laga yaabaa aqoonta diineed ee maanta aynu u baahannahay in kor loo qaadana inaad khayr badan ku faafin karto technologyga, culimo iyo ardayba iyo macallimiinba, khayr fara badan inaynu ku faafin karro oo ummad fara badan aynu kusoo jiidan karno. Marka taana waxaan leeyahay technologygaasina aynu ka faa'iidaysan. Kelmadda saddexaad, xukuumadda talada haysaan odhan lahayo, inkastoo wasaaradda diinta iyo awqaaftu dee tartamo badanna ay kasoo qayb gasho, qaar badanna iyadoo ay daah furtaba, sida barnaamijkii habeenkii dhaweyd musaabaqadii madaxweynuhu abaalmarinaha uu guddoonsiinayay, haddana mujtamaceenna markaad eegto dee sida uu u korayo iyo sida madaarista ay u ballaadhanayso iyo sida diintii inaynu kor ugu qaadno ay u baahan tahay, mas-uuliyad wadareedna wada saarana, wasaaradda oo qurahi kuma filla. In kor loo qaado mu'asasaadka kale ee dowladda, public iyo private-ba, dowladdu maadaama ay hoggaankii inoo hayso ay ku dhiirigeliso ummadda in khayrkaa laga wada qayb qaato, taana waa soo jeedin lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinayaa macallimiintii tartanka soo gashay ee maanta jaa'isadahan guddoomaysa ee halkan inala joogta, waa u mahad celinayaa. Culimadii qiimeynaysay oo halkan inala joogto shahaadooyinka guddoonsiinaysana waa u mahad celinayaa. Dhammaantood culimadana waa u mahad celinaya, anoo ku halqabsanaya Sheekh Xasan, Sheekh Xasan oo Sheekh Jaabir oo sheekhaygiya masaajidkana aanu ka wada tirsannahay muddo dheera, aan aniga laftaydu joogteeyey masaajidka Inaan kaga qayb qaato musaabaqooyin noocan oo kale ah. Ninkii gabeeyey wuxuu yihi, ninka uu Cabdi raacay kolow aayad dhegeysta wuxuunbu istafiidi. Marka in badan baan aniguna halkan la joogay. Aqoonta diineed markaad eegto heerka ay taagnayd sanawaad ka hor iyo maanta halkay taagan tahayna, dee aad iyo aad bay runtii u kala fog yihiin. Waxaan xasuustaa dhowr iyo sagaashankii ee habeen habeenada ka mid ah, sheekh baa markii salaadii cishaayiga markuu tushiyey uu faatixadii akhriyey baa Araxmaan ku xigsiiyey. Aayaddan fabiayi aalaa'i rabbika maa tukadibaan watantae soo noqnoqonaysa. Niman dhan oo mafresh fadhiya oo ka sheekaynaya oo le war maanta caawa halkaasuu dhaafi kari waaya, haddaba yaa ka saara. Marka yani aqoon darrada diineed heerkay taagnayd oo mid mid dhowr iyo tobankaa nin odhanaya ama dee wax ku ama wax ku birinaya aanu sheeganay leeyihiin wabal ninkan caawa eega halkan baddan uu galay intuu dadkii hor joogtay halkaa dhaafi kari la ma dhegaysanaysa. Maantana intaasoo xufaada baynu haynaa, intaasoo ardaya baynu haynaa, intaasoo tartana baa inoo socdaa, intaasoo nuura baa inoo baxaysa. Maalkeenuna waa ka badan yahay, aqoonteena diineedna waa ka badan tahay, dhaqaalaheenuna maanta waa ka badan yahay, mujtamaceenuna waa ka badan yahay. Waxaynu u baahanahay inaynu diinteena kor u qaadno, inaynu wanaagga isfarro oo xumaha aynu iska nahyino, inaynu dareen wadaninimo yeelanno oo dhammaanteenba xil inaga wada saaran yahay waddankeena iyo jacaylkiisa iyo Somaliland. Maalin dhaweydna culamada waan ku idhi waxoogaa carabka ku adkeeya, idinkuna aad iyo aad ba umahadsantihin mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.